الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الحج، باب وجوب الحج وفضله. Waa cashirkeenii 102aad oo saxiix alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanaa kitaabka xajka. Xajka arkaanta islaamka marka la tirinayo, ruknigii shanaad baa inta badan lagu tiriyaa, liannahu axaadiista badankooda ayaa sidaas ku imaaday. Axaadiista qaarna waxaa waaye xajka wuxuu noqonaa rukniga afraad, xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo wuxuu leeyay: waxaji ilbeyti wa sawmi Ramadaan, oo xajka beytka oo xajka iyo Ramadaanka wuxuu soo hormarinaa xajkuu soo hormarin. Waan soo marnay dariiqadaasuu Imaam Albukhaari kitaabka ku soo baabeeyey Kitaab Aliimaan. Markii aan soo marnay bacdi kitaab alwaxyi, badi lwaxyi, markaan soo marnay kadib iimaankii markii abwaabtiisa lasoo maray, dahaaradii lasoo maray, salaadii buu maaragtay ka soo hadlay Imaam Albukhaari. Kadibna salaadii marka lasoo dhaafay, haddana zakadii buu ku soo xijiyey, xajkii buu keenay. Marka soonkii ayay dadka filayeen inuu soo hormariya, laakiin soonka gadaal buu mariyey. Riwaayadaasuu ku socdaa. Xajka waa ruknigaas oo arkaanta islaamka ka mid ah, qofkii wujuubkiisa diidana uu ku kufrinaya. Ayadda qur-aanka ah siduu asagaba ku bilaabay mualifka, waciid adag bay dul dhigtay xajka. Qofkii Ilaahay karsiiya oon xajinin, waciid adag bay ayadda duldhigaysa, waan arki doonaa. Marka goormuu waajibay? Ayadduu ku waajibay maxay tahay? Ayadduu ku waajibay waa ayadda mualifka kitaabka uu ku furfuri doono: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Qowlkaas sida ugu dhow waa sidaas ayada, walow dad badan oo ahlucilmi ay qabaan, bal dadka qaar ay ku magacaabeen jumhuur ahlilcilmi ay ku tilmaameen in ayadda kale oo waatimu alxaja waalcumrata lilah. Dabcan ayaddaas haddii uu yahay wujuubka xajka, haddaan ayaddaas dhahna, sanadii lixaad oo Sulxulxudaybiya waqtigeeda ayay soo degtay. Marka ayaddan laakiin sanadii sagaalaad ay soo degtay, liannahu suurat Aali Cimraan qeybo badan oo ka mid ayaa waqtigaas soo degay. Marka baabka xajka hadda inaan in badan ka hadalnay iyo axkaamtiisa, wixii uun mualifka noo keeno baan dul istaagi doonaa biidn illaahi tacaala. Xajka inuu waajib yahay iyo fadligiisa wixii ku soo arooray ayuu u baab yahay. Wa qowli illaahi tacaala, ayaddii qur-aankii buu u baab yahay, qowlka Allah: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina Allaha ganiyun can alcaalamiin. Dadka Alla korkooda dushooda wuxuu ku leeyahay beytkii Alla inay xajiyaan. Xaju lbeyti, xiju lbeyti waa isla mid, yacni labadaba qiraa'ad sabciya wey. Beytka Alla xajintiisa yaa xajinaya? Man uu xajiya beytka Alla xajintiisa, man uu xajiya istidaaca ilayhi sabiila, qofkii awoodi karaya oo beytka Ilaahay inuu xajiya awoodi karaya. Istidaacada xadiidka ugu horeeyaba waxaan ku arki doonaa waa laba nooc oo kala duwan. Istidaaca oo qofka asaga laftiisa uu xajka awoodi karaya oo samayn karaya, iyo istidaaca oo asaga laftiisa ma awoodi karaaye, maxaa la yidhaha, qof kale laakiin inuu ama kiraysta ama uu wakaasha ayaas awoodi karaa oo maaragtay ka xajiya. Labadaba qofka waa ku waajibinayaa, oo xadiidka koowaadba waa nooga bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala. Istidaacada xadiid baa soo arooray oo ku fasiraya azaadu waalraaxila. Xadiid ku fasiraya, xadiiskaas waa daciif, liannahu haddii qofkii meeshiiba uu joogo oo sahayna u baahnayn kaloo qaata, maxaa la yidhaha, raaxilo inuu raacan u baahnayn oosba xajin kara, uma baahna arrintaas ayada. Marka zaad iyo raaxilo xadiiskaas waa daciif. Istidaacadan intaas maaha, dariiqo kasta oo xajka ku tegi kara qofka haddii Ilaahay karsiiya inuu xajiya, inuu xajiyo waajibuu Ilaahay dusha uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Ama istidaacadiisa ha noqoto asaga laftiisa inuu sameeya, ama qof kale inuu wakaasha dad asaga samayn karin oo iska xajiya, labadaba waajibkaasuu Ilaahay dadka dul saaray. Kadibna wuxuu ka dabageeyey waman kafara.
Qofkii kufriya, qofkii marka xaj awoodi karoon xajinin, kufri baa laga cabiri, soo ma arkaysa? Xaalo khatiir wey oon xajkii gudanin. Fa ina Allaha hani, Ilaahay kuma baahna. Marka xaaladaada khatar bay ku sugan tahay. Calaa ayati xaal, axaadiista inaan dul marno way qasadkeenna. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yunus, Cabdullaahi bnu Yuusuf, Cabdullaahi bnu Yunus, Yuusuf Attanisi waa imaamkii atqanu ruwaati almuwada, isaga iyo Qacnabi baa la yidhaha atqanu man rawa almuwada. Qaala akhbaranaa Malikun, Malik alimaam, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Shihaab azuhri, can Sulaymaan ibni Yasaar mawlaa um lmu'miniina Maymuuna. Waxaa weeye Cataa ibni Yasaar, Sulaymaan ibni Yasaar, ansaariyiin way, Alhilaali. Haddaad aratid dhib ma aha, waa fuqahadii Madiina uu ka mid yahay. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ibni cami nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal, wuxuu leey Ibnu Cabaas: kaana alfadlu, waxay Fadl ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas walaalkii weeye. Cabaas baa dhalay Fadl. Yacni waxaa laga yaabaa inaas wiilasha Cabaas u weynaay, liannahu Cabaas kunyadiisa waxay ahayd Abulfadl, nabiga adeerkii sala allahu alay wasalam. Kaana alfadlu wuxuu ahay radiifa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla daabadiisa ayuu gadaal ka saarnaa, daabadii uu saarnaa. Nabigeena sal allahu alay wasalam markii uu Carafo ka soo baxayay ilaa Musdalifa, Usaama ayaa la saarnay daabada oo gadaal kala saarnaa. Musdalifa ilaa Mina, ilaa intuu ka imaanayay oo jamrada ka tuuranayna maalinka 10aad, Fadl baa gadaal kala saarnaay oo maarata radiif u ahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadl bnu Cabaas marka radiifka nabiga ayuu ahay calayhi asalaatu wassalaam. Fa jaa'at imra'atu min Khahcama, naag oo qolo la yidhaha Khahcam u dhalatay ayaa timid oo meesha soo istaagtay, imaaday. Nabiga Ilaahayna Jamratulcaqab uu joogaa, meeshiibuu minuu dadka kula hadlaya, daabadiisiuna saaran yahay. Naagtaas ayaa imaaday. Fa jacala alfadlu, Fadl wuxuu gudagelay yanduru ilayha, inuu islaanta fiirinaya, wa tanduru ilayhi, asagana ay fiirinaysa. Yacni waxa weeye shaab wasiim ah oo aada u qurux badan buu ahay Fadl, oo maaragtay qofkii arka uu aada u fiirinayay. Islaan sidaasoo kale kolley hadda waxaa muuqata haweenkii niqaabka waa laga reebay xajka marka la joogo. Marka maarintaa unbaa mise haweenka wejigooda cawro maahin? Masalada waa masale hadda meeshaan in badan uga hadlaynin. Fadl wuxuu gudagalay inuu islaanta fiirinaya, isagana ay fiirinaysa ayuu gudagalay. Wa jacala annabiyu, nabigana wuxuu gudagalay sala allahu calayhi wasalam, yasrifu, inuu leexinaya wajha alfadli, Fadli wejigiisa, ila shaqi alaakhar, ila shiqi alaakhar, dhinac kale inuu leexinayo. Fadl oo islaanta fiirinaya markuu arkay nabiga gacantuu dhabanka ka saaray, dhinaca kale uu jeeday, dhinacuu fiirinayo maahna dhinaca kale ayuu u jeediyey. Liannahu shayga munkarka haddaan la arka, waxaa weeye sida wanaagsan in gacanta lagu zuuliyo marka hore, ka jeesa aan la dhihin, haddii ay ku sahlan tahay oo wax dhib oo ka imaanaya ayan jirin. Marka waa jeediyey, dhinaca kale u jeedi. Wa jacala annabiyu sala allahu calayhi wasalam yasrifu, inuu leexinaya wajha alfadl, Fadl ibni Cabaas wejigiis inuu ka leexinayo, gabadhii ka leexinayo, ila shiqi alaakhari, dhinaca kale inuu u leexinaya. Faqaalad, waxay tihi, su-aal bay wadatay marka qofta: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, ina fariidata Allaahi calaa cibaadihi, alla faradkiisii, waajibkiisii addoomihiisi uu ku waajibiyey fi lxaji, adrakat, waxay soo haleeshay, abi, aabbahay bay soo gaartay, shaykhan kabiiran, isagoo waayeela, laa yahbutu cala araaxilati, raaxilana aan ku sugnaan karin korkeeda, oo neef geela intuu soo fuulo ama baqal soo fuulo ama faras soo fuulo aan ku socon karin oon qabsan karaynin, oo waayeel oon daabadna fuuli karin ayaad maaratay, ayay fariidadii Ilaahay ku imaaday aabbahay. Afa axuju canhu, ma ka xajinayaa? Yacni xajkii waa la Ilaahay waa waajibiyey, aabbana waa nool yahay, Nin hadda soo xajin karayo, daabad soo raaci karana ma ahin oo maar safar soo geli kara, inaan ka xajiyay suuragal ma tahay. Ina fariidat Allaahi calaa cibaadih, faradka Alle oo addoommaha ku lahay, filxajina uu ku lahay ku waajibiyey, adrakat abii bay soo haleeshay aabbahay, shaykhan kabiiran, asagoo oday duq ah, laa yahbutu, shaykhaasoo laa yahbutu cala araaxilati, raaxilada korkeeda. Raaxilada wixii la fuulo dhan baa la yidhaha lagu idlaaqi karaa, inkastoo geela inta badan loo isticmaalo. Raaxilo korkeeda kuma sugnaanayo. Afa axuju canhu, ma ka xajin karayaa? Qaala nabiga Alla wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, nacam buu yidhi, waad ka xajini karaysaa. Marka haddii qofkii raaxiladaba asaga aan soo raaci karaynin oo naftiisa xajin karaynin, haddii xajkii waajib uu ku noqday oo laga xajinayo, maxaad u malayn dadkii ayaga xajin kareen? Ilan ayaddii macnaheeda sidaas uu ku imaado aman istidaacadii marka maxay noqotay? Laba nooc: qof asaga laftiisa awooda iyo qof asaga aan awoodin, laakiin qof kale inuu maaragtay u wakaasha oos maarata ka xajiya awoodi karaya ama qaraamo bixi iyo wuxuu sameeyaba. Nacam buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wadalika fii xajati alwadaac, xajkii xajat alwadaaci oo nabigeena xajiyey sal Allahu alay wasalam oo dadka sagootiyey, xajka asaga ahay wey. Baabu qowli illaahi tacaala: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kuli daamirin ya'tiina min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum. Ayaddaas iyo axaadiistii ku soo aroortay buu u baab yahay. Ayadda Alla wuxuu la hadlayaa nabigiisii Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. U yeer baa layidhi, ogeysii, aclimhum, yacni adin fi nnaasi bilxaj, dadka u naadi, xaj ugu yeer. Muxuu ugu yeera? Muxuu leeyahay? Buurtaas fuulo, Jabalu Safa, siday maarata aahaarta ku soo aroortay. Waxaad u sheegtaa: yaa ayuha annaas, ina Allaha qad farada calaykum alxaja faxujuu. Sidaa waa ina isku naadisid baa la yidhi. Dadow, Ilaahay subxaana wa tacaala xaj buu idinku waajibiyey. Markii beytka la dhisay oo Kacbada dhisay ayaa la yidhi maaragtay buurtaas fuul, dadkan ugu yeer. Ibraahim marka dadkiibuu u hadalkayga intuu ka gaari, yaa Rabbi, microfon xataa ma haystay, buurta hadduu fuulo qof sidaa yidhaah, gaarsiinta annaga korka annaga way, adiga nidahaas leedahay, fuul oo maaragtay naadi baa la yidhi, dadka u yeer, uga naadi inay soo xajiyaan. Dadka xajka ugu naadi, ya'tuuka rijaalan, yacni ya'tuuka macnaha haddaad u naadisid, ficilka amar hadduu yahay jawaabtiisa waxa faana la xiriirin, waxaa weye majzuum buu noqonaa, soo mahayndi. Ya'tuuka macnaha haddaad u naadisid, ya'tuuka way ku imaadayiin, xajki way u imaadayiin, rijaalan ay raajiliina mushaatan xaal ay yihiin, ayagoo mushaad ah oo lugaynaya oo beytka Ilaahay soo xajiyeen bay imaadayiin. Wa calaa kulli daamirin wa raakibiina, yani sidaasoo kale wey, ayagoo raakibiina, ayagoo mushaad, ayagoo raakibiina, ayagoo wax saaran iyo ayagoo lugaynaya, labadaba way ku imaadayiin, way imaanayeen oo xajka way soo qaabilayiin. Wa calaa kulli daamir, daamir waa daabada mutcabka ohoo maxaa la yidhaha safarta soo gashi oo aada u soo safartay ayaa inta badan loo isticmaalaa. Maxaa la yidhaha daabada noocay doontaba ha noqotay, ayagoo daabada safar dheer soo galay oo safar iyo masaafo soo galay saaran iyo ayagoo lugaynaya intaba way ku imaadayiin. Ya'tiina min kulli fajin camiiq, daabooyinkaas safarta soo galay oo meel walba ka imaaday, meel kasta, dariiq kasta oo fog bay ka imaanayiin. Yacni shay camiiq, xufra camiiqa haddii la yidhaho, god aan salkiisa la arki karaynin oo aada u fog, macnaha aan la gaari karaynin, jid kasta, jiho kasta oo fog ay ka imaanayiin. Haddaba maanta weliba wakhtiyaalka sanadii ay intaasoo bilo ayay dadku soo socon jireen oo lug ku soo socon jireen. Hadda diyaarad un baa la raacay adduunka dabadiisa, mashriq iyo maqrib meel aan laga imaadaynin ma jirta. Ducadii amarka Ilaahayna waa la qaatay, ummadaa qaadatay. Maxaa la yidhahaa, intii Ilaahay nadihiisa aqbashay waa qaateen, waa imaadeen ama way imaadi doonaan. Qof kastoo maalintaas ajiibi fii sulbi aabaa'ihim wa arxaami ummahaatihim way imaanayeen, way soo xajinayen, shaki ma lihin.
Ya'tuuka way ku imaanayeen haddaad sidaas samaysay, rijaalan ay mushaatan xaal ay yihiin, wa calaa kulli daamirin, daabad kasta oo meel kasta ka imaaday oo baglaalan bay ku imaadayeen. Ya'tiina way imaanayeen daabooyinkaas min kulli fajin, jiha kasta ama jid kasta ay ka imaadeen. Alfaj asaa kuu fasiri doonay, camiiqin oo fog. Maxaynu u imaadayeen? Liyashhaduu manaafica lahum, inay maaragtay manaafic tooda ah inay u imaadaan oy xaadiraan bay u imaadeen. Manaafic ukhrawiya oo waajibka Ilaahay bay gudanayeen, ajar bay helayeen. Axaadiista waxaan ku arki doonaa man xaja walam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh iyo wixii lamid a. Marka ayagu manaafic aakhara way u imaanayeen, manaafic adduunyana way u imaanayeen, oo tijaari iyo khayraad iyo wax walba ay la imaanayeen. Waa dheer yahay meesha. Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Ciisa. Saad ma ii qoran tahay mis Axmed bisa ii qoran? Masha Allah. Xadahanaa Axmed bnu Ciisa, lianna riwaayad badan waxaa ku qoran Axmed bes ah, waana Axmed ibnu Ciisa, qof kalama jira. Axmed ibnu Ciisa Abu Cabdillaahi waxaa waye, waana Masri, asalkiina Tastur iyo meelahaas buu ka imaaday baa la yidhaha, casharadii buu ka mid yahay, casharadii buu ka mid yahay. Qaala xadathana bnu Wahbin, Cabdullaahi bnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, faqiih wey, can Yunus, Yunus ibni Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Shihaab, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, ana Salima bna Cabdillaah, Salim ibna Cabdillahi ibni Cumar ibn Alkhadaab, akhbarahu, inuu u sheegay, ana bna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bna Cumar, qaala inuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, yarkabu raaxilatahu, daabadiisa asagoo saaran oo fuulaaya, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaah, asagoo daabadiisa ka fuulaaya oo raakib aan arkay. Uma yuhillu, kadibna xiranaaya oo talbiyada qaadaaya, xataa tastawiya bihi, ay xiina tastawi bihi qaa'imatan xaal ay tahay. Yacni waxaa weeye nabiga Ilaahay sal allahu alay wasalam marka uu xiranayay Dulxulayfa, dabcan nabiga waa imaaday, axaadiista way noo imaani doontaa biidn illahi tacaala. Nabiga afar ragco duhur ku dukaday Madiina, waana soo baxay Dulxulayfa. Markuu imaadayna wuxuu dukaday casir buu dukaday laba ragca, halkaasuu baryay ilaa duhurkii damba waa joogay nabiga sala allahu alayh wasalam, oy dadka iskaga imaadaan halkaasuu ku nagaadsanaa. Marka goormuu xirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ma intuu deganaay buu xirtay mise daabadiisa markuu fuulay? Daabadiisa markuu fuulay buu xirtay buu leeyahy. Ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamira, wacalaa kulli daamir. Yani marka xoogaan ayadda waxay soo hormarisay dadka mushaada iyo kuwa daabada saaran, kuway soo hormarisay xajka. Mushaada rijaalan bay soo hormarisay ayadda. Bacdu salaf waxaa laga sheegay waxaan ka shallaynaya waxaa jira anoo lugeynaya inaan xajinin, laakiin nabigeena sal alla alay slam waa arki doonaa axaadiista Imaam Albukhaari, qofka daabada saaran inuu xajiya qofkiiba heli karaya ayaa fadli badan, qofka wixiis ka heli kara ku xajina uu dhihi doonaa, liannahu nabiga sal alla alay slam wuxuu sameeyay ayaa fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Marka markaas xiranayna isagoo dhulka jooga ma xirinin, asagoo daabadiisa saaran ayuu xirtay. Sidaasuu ku leeyahay. Ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Allah ayaan arkay buu yidhi Ibnu Cumar, yarkabu raaxilatahu, asagoo fuulaya hashiisi, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaaha, asagoo hashiisa fuulaaya. Uma markaas hashiisi fuula kadib yuhilu xiranaaya. Alihlaal waxaa waaye rafcu sawti bitalbiya ayaa loola jeedaa, xataa tastawiya bihi, ilaa ay kala ekaata, qaa'imatan xaal ay tahay, ama xiina tastawi bihi qaa'imatan, sida xadiista kaleba ku imaani doonta. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Ibraahiimu, Ibraahim ibnu Muusa Abu Isxaaq Asagiir, in badan baan soo marayn, Alfaraawi, qaala akhbarana Alwaliidu, Waliid ibnu Muslim Addimashqi Alqurashi Addimashqi, qaala xadathana Alawzaaci. Inuu Awsaaci ka warinaas ku arkaysa xooga tadliis baa lagu sheegay, laakiin cilmiga Shaam asagas ku soo aruuray, waa kaan meelo badan soo marayni. Qaala xadathana Alawsaaci, Abu Camrin Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibni Camr, anahu samica Caطaa'an, Caطaa ibna Abi Rabaax buu maqlay, yuxadiثu can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, asagoo ka warramaya. Muxuu leeyahy Jaabir?
Ina ihlaala rasuuliillah, rasuulka alla sala allahu calayhi wasalam talbiyadiisi iyo xajka xirashadiisii, min Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaaha ayaa iska xirtay oy ahayd, xiina wakhtigii istawat bihi raaxilatuhu, raaxiladiisa markay istaagtay oos fuulay oo hashiisi fuulay ayaas daabadii xirtay, yaas xajka xirtay. Marka qaar ba waxay yidhaheen markuu soo baxay nabiga oos meesha ka soo baxay oo hashi soo fuulos bannaanka kor u soo baxay ayaas xirtay baa yidhaheen. Laakiin Ibnu Cumar wuxuu leeyahay markii uu daabadiisa fuulay oo la istaagtay ayaas nabiga xirtay sala allahu calayhi wasalam. Ee dadka dambena markaas unbay talbiyada maqleen. Ibnu Cumar laakiin iyo Jaabir labadaba waxay la joogeen nabiga markii uu daabadiisa fuulay oo la istaagtay oos talbiyada ku dhawaaqahay ayay la joogeen oo ugu horreysay. Xiina istawat bihi raaxilatuhu. Rawaahu Anasu wabnu Cabaasin radia allaahu canhum. Cabdullaahi ibni Cabaas iyo Anas ibni Maalik labadaba ayagana sida Cabdullaahi ibni Cumar iyo Anas ay wariyeen, Jaabir ay wariyeen, Cabdullaahi ibni Cumar iyo Jaabir sida ay wariyeen daabada markuu fuulay, hashiisa markuu fuulay inuu nabiga xirtay ayay labadaba ayagana wariyeen, Anas iyo Cabdullaahi, Anas iyo Cabdullahi ibni Cabaas labadaba. Marka intaas afartaas saxaabiya wariyeen nabiga markuu daabadiisa fuulay inuu xirtay sala allahu calayhi wasalam. Baabu alxaji cala araxl, raaxilo korkeeda lagu xajiya wixii ku imaaday buu baabyahay. Macnaha kaasuu fadilaya Imaam Albukhaari sida aan arki doono. Xadiidka nabigana siduu sameeyey waa sidaas sala allahu calayhi wasalam, in adoo wax saaran inaad xajis. Wa qaala Abaanu, xadiidka waa mucallaq. Marka Imaam Albukhaari Abaan toos uguma warinin. Abaan ibnu Yaziid, Abu Yaziid Alcadaar ayaa la yidhaahaa, dabaqadii saabicadii buu ka mid yahay, Bukhaari ma soo gaarin. Wuxuu yihi qaala xadahanaa Malik ibnu Dinaar. Malik ibnu Dinaarkan waa nin maaragtay maasha Allah oo zaahid oo caabid oo la yaqaan u yahay, mashhuura. Bukhaarina meeshaan mayna meel kale waxba kuma lihin buu leeyahay xaafid. Malik ibnu Dinaar Albasri Abu Yaxya can Ilqaasim ibni Muxamed, Qaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq wey ad soo ogaatay. Can Caaishata, eedadii buu ka warinayaa oo Caaisha ah, radia allaahu canha, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam bacatha, inuu nabiga bixiyey, macaha ay maca Caaisha, Caaisha wuxuu la diri akhaaha Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr As-Siddiiq ayuu ku daray. Xadiidka waan arki doonaa, meelo badanna wuu kusoo noqon doonaa, aad buu usoo noqon doonaaye. Arrinta waxay ahayd markii xajka lasoo dhammaystay, Umulmuminiina Caaisha intii dhexda lagu soo jiro nabiga Madiine Maka usii socday ayay xayd ku dhacay. Marka nabigu wuxuu yidhi wax kasta waxaan waa arrin uu Ilaahay gabdhihii Aadam ku qoray, marka wax kasta xaajiga samaynaya sameey, laakiin Kacbada ma dawaafayso, inta kale oo camalka xajka waa qabanaysaa. Markay imaaday ma xalaal noqonin mana daahir noqonin, way joogtay, ilaan Kacbadii inbaa lagu bilaabi lahaa oo la dawaafi lahaa. Marka way iska joogtay. Marka la baxay wuxuu yidhi xajna xira, maxaa la yidhahaa, timahaaga iska furfur, xaj qabaysa, xaj xiruu yidhi, ayadoon weli daahir noqonin. Waa la baxay, Minaa la tagay, Carafo markii la tagay bay meeshaasay daahir noqotay Umulmuminiin radia allaahu canha. Marka dadkii kale, haweenka kale, dadka kale, qof oo qofkiin haji haddii wadin oo dhan nabigu wuxuu faray inaas cumraysta, kadibna xajkaas xirta. Waan arki doonaa insha Allah, axaadiista waa noo imaani doontaa. Markii uu nabiga sidaa faray, ayada cumradeedii ma ayn samaynin camal, sidii bay ku baxday, xajkun bay ka dul xiratay. Waa la soo noqday, waa dawaaftay oo wixii kaloo laga rabay o dhan waa la wada imaaday, dawaafkii iyo sacyiga wixii waa la imaaday. Waxay tihi rasuulka Ilaahayow, saaxiibaadkayga xaj iyo cumray la gidoomayeen, annama xajkii lahaan la gidoomi. Nabiga wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, dawaafkaaga Kacbada aad dawaaftay iyo sacyiga Safa iyo Marwo dhexdooda aas oroday ayaa xajkaagii cumradaada labadaba kugu filan. Macnaha adoo cumro xirnaay ayaad xajka kor xiratay, qaarin baad noqotay, marka qiraan baad xiratay, camalkaagii sidaas u ahaa, camalkiina waa isdhexgali, xajkii cumradii labadaba intaana kugu filan. Way ku celcelisay markaa, daaweyn waa iska garanaysaa, way ku celcelisay waxoogaa. Marka walaalkeedii buu yidhi kacwada Tanciim gey, ha ka soo xiratay, marka cumro gey, aan isu imaadna halkaas iskugu imaadna. Ballantiiba waqti uu sameeyey, sida ayay ku baxday. Marka waxay leedahay.
Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam bacd inta kaleo dhan oo xadiista aan ka wada arki doono waxaa weeye kamayn hadda xadiidkan isagoo gaaban Imaam Albukhaari xadiis buu iska soo gaabinaya. Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam bacatha macaha, wuxuu la diray akhaaha Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr As-Siddiiq oo walaalkeeda ayuu ku daray. Fa acmarahaa, waa soo cumraysiiyey, min atanciimi, Tanciim buu ka soo cumraysiiyey, leanna nabiga sal alla alay slam Badxaa buu joogay marka iyada markii uu soo dhammaystay ramyiga maalintii 13aadka Badxaa uu markaas imaaday, meesha Xujuun dusheeda gadaasheeda dhinaceeda kale halkaasuu imaaday, meeshaasuu degay. Marka meeshii markuu degay habeenkiina waa joogay, meeshaasuu ka diray. Marka jidka meesha uga dhow oo xilli ah oo markaas yani xaramka ka baxsan waa Tanciim marka iyada, liannahu jidkii cumrada ka Tanciim ka imaanaya meeshuu ka soo dhacaya, meesha agteeda Xujuun gadaasheedu ka soo dhici, meeshaasaa ugu dhoweed. Carafo way fog tahay hadday ku noqota, dhinac kale haba sheegin, yani dhinacyaha oo dhan meesha u dhow Tanciim ay ahayd, meeshaasuu u diray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Meeshaas culammadu waxay ka qaateen qofka hadduu cumro doonayo isma ka jooga inuu xilliga u baxa ayaa laga doonay oo xilliga ka soo xirta. Fa acmarahaa, waa soo cumraysiiyey, min atanciimi, Tanciim buu ka soo cumraysiiyey, meesha Masjidka Caaisha hadda la leeyahay. Wa xamalahaa Cabdiraxmaan waa xambaaray, calaa qatabin, qatab buu ku xambaaray. Qatabka rarada yar oo heeryada yar oo ritiga neefka geela dushiisa saarnaa la yidhaha qatabka. Caynka ma ahin laftiisa, cayn keligiis maaha, caynka waa iska soo gala, laakiin heeryada yar oo dusha yar oo garbaha iyo dushaan kuraska u saaran ayaa la yidhaha, taasuu saaray. Wa xamalahaa calaa qatabin, qatab korkiisa, heeryada yar korkeeda ayuu ku xambaaray. Wa qaala, intaas waa xadiidkii Umulmuminiin Caaisha ay noo sheegtay. Wa qaala Cumaru, wuxuu yihi Cumar, baabku maxaa weeye? Alxaju cala arixaali, cala araxli. Hadda inay daabad korkeed ku soo xiratay buu noo sheegay. Xadiidka horena waa soo marayni oo nabiga markuu daabada fuuliyo soo xiranayay. Cumarna wuxuu yidhi radia allaahu canhu: shuddu rixaala, war safarta adkeeya, fi lxaji fa inahu axadu aljihaadayni, labada jihaad midkood weye. Xadiidka siduu xaafid soo bixiyey, Cabdirasaaq baa wariyey asagoo dheer. Markii jihaadka ka soo noqotaan buu leeyahay Cumar, oo xajka u baxaysaan, daabooyinka rarta iyo geela fooley, maxaa la yidhaahda, xajkana aada. Jihaadka markaasoo noqotaan xajka aada, ilaan xajka iyo maar jihaadka waa laba jihaad. Nabiga xajkana wuxuu ku tilmaamay jihaad, marka labada jihaad midkooda weeye. Sidaasuu leeyahay Cumar, hadalkii Cumar weeye: shuddu rixaala, rarada adkeeya, safra fi lxaji, xajka u safra oo rarada u adkeeya, macnaha daabadii fuula way, geel in la fuulayo ku tusinaya. Fa inahu axadu aljihaadayni, labadii jihaad midkood weeye xajka. Wa qaala Muxamed ibnu Abi Bakr, hadda xadathanii ima dhihin Bukhaari, qaala unbuu yidhi, laakiin waa sheekhiisii. Mar hadduu qaala yidhi, Bukhaari mudalis ma ahin, inuu ka maqlin baa lagu xambaarayaa. Wa qaala Moxamed ibnu Abi Bakrin Almuqadami, waa dabaqada cashiradii uu ka mid mashaayikhdiisa weye. Qaala xadahanaa Yaziid ibnu Zurayc, Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri, waxaa waye imaam xaafid weye. Qaala xadahanaa Casrat bnu Thaabit, Casrat ibnu Thaabit Alansaari, dabaqadii saabicadii uu ka mid yahay. Can Humaamata bni Cabdillaahi bni Anas. Humaama in badan baan soo maraynay, Maxamed ibn Muthana ninka adeerka u ahaayo in badan ka warinayo weeye, Anas xafiidkiisina waa yahay. Can Humaamata bni Cabdillaahi bni Anasin anahu qaala: xaja Anasun, Anas baa xajiyey, calaa raxlin, raro korkeedu ku xajiyey. Hadda calaa raxlin inkasta ooba daabaduu saarnaay ay tahay, laakiin daabaduu saarnaay kaligeed ma ahin, raradiisi iyo sahaydiisii baa daabada u saarneed oo korkeedu saarneed isku xaji weye. Yacni daabadiisii uu saarnaay sahaydiisana way u saarneed, daabadii korkeeduna ku xajiyay isagoo rarada u saaran tahay. Calaa raxlin buu ku xajiyey. Walam yakun, mana ahayn Anas, shaxiixan, bakhayl ma ahayn. Yacni waa sidee? Anas uu awoodi kari inuu daabadiisa raashinkiisii sahaydiisana daabad saarto, asagana daabad kala fuulo, wuu awoodi karay, laakiin muusan samaynin. Min baabi tawaaduc ayaasan u samaynin. Hantidina waa haystay, waana awoodi kari, ma yeelin ee daabadiisii uu saarnay sahaydana ku wati ayuu ku xajiyey, isku socday, isku safraayey.
Nabigana sidaa inuu yeelay wuu noo sheegi doonaa. Marka Anas bakhayl ma aheen, wuxuu uu leeyahay waa caynkaas, yani Thumaama sidaas uu leeyahay. Anas bakhayl ma aheen, bakhaylnimo kama aheen, laakiin waxaa weye min baabi tawaaduc bay ka ahayd. Waxadatha, wuxuu ka warramay Anas ana rasuula, Uhaama ayaa noo warramay weli, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam xaja, inuu xajiyey, calaa raxlin, raro korkeeda asagoo saaran, daaba korkeeda asagoo saaran inuu ku xajiyey. Wa kaanat, raaxiladana waxay ahayd zaamilatahu, alaabtiisi, yani zaamilada waa mida daabada un xoolaha raashinka la saaran sahayda lagu wata ayay zaamiladu isticmaalayeen. Marka asagoo zaamiladiisa raashinkiisa daabadii u wada saaran ayuu nabiga xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu soo naqliyey meeshaan athar oo inuu Cuthmaan ugu horeeyey qof raashinkiisa daabad saarta, asagana daabada kale ku xajiya. Sidaas ayuu soo naqliyey meeshan raximah llah. Ana rasuula Allahi sal alla alay slam xaja calaa raxlin, ay calaa raaxilatin buu ku xajiyey. Wa kaanad, waxayna ahayd, zaamilatahu, sahaydiisana way u waday. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Camru bnu Caliyin, Camru bnu Caliyin Abu Xafsin Alfallaas, waan soo ogaanay in badan, waa mashaayikhda weyn, min kibaari mashaayikh Albukhaari. Qaala xadahanaa Abu Caasimin, Abu Caasim Addaxaak ibnu Maqlad, Abu Caasim Annabiil wey, waana Bukhaari waana ka wariyaa, waasidana waa ugu wariyaa. Asagoo waasida ugu warinayana waan soo marnay hore, asagoo toos ugu warinayana waan soo marnay. Dabaqada taasicadii buu xaafid ku tariyey. Qaala xadahanaa Abu Caasim qaala xadahanaa Ayman ibnu Naail, Ayman ibnu Naail Abu Cimraan Alxabashi, dabaqadii khaamisadii wey. Qaala xadathana Alqaasim ibnu Muxamadin, Qaasim ibnu Muxamed waa kii xadiidka horena Um lmu'miniina Caaisha ka warinahayey oo maarata xadiidka mucallaqa ahay, asagoo mutasil oo hadda kuu keenay xadiidka abaanaan u jeedaa macnaha. Xadathana Alqaasim bnu Muxamedi can Caaishata radia allahu tacaala canha anaha qaalat, um lmuminiin waxay leedahay, waxay tihi: yaa rasuula Allah, ictamartum, waad cumraysateen, walam actamir, aniga ma cumraysanin. Hadalkeediibu wax keenay, ma arkaysa sababta Cabdiraxmaan looga daray ayay meeshaan wax ka sheegtay. Adinka waa cumraysateen, aniga maan cumraysanin. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, idhab biukhtika, walaashaa wad qaad, fa acmirhaa min atanciim, Tanciim ka soo cumraysiya, halkaasaa ka soo cumraysatay. Fa axqabahaa ay ardafahaa, waa fangeliyey, calaa naaqatin, naaqa uu fangeliyey, daaba asaga uu saarnaay ayuu gadaal ka saaray. Factamarad, wayna soo cumraysatay. Marka maxal shaahidka daabad korkeeda lagu xajiya, lagu cumraysta, yacni wixii ku imaaday buu uu baab yahay. Kee fadli badan waa masalo kale. Baabu fadli alxaji almabruur, xajka mabruurka fadligiisa wixii ku imaaday buu uu baab yahay. Xadiidkii unbuu keenayaa. Maxaa lagu wadaa alxaj almabruur? Qaar baa waxay ku fasireen alxaj almaqbuul, laakiin waxaa weeye sida wanaagsan in lagu fasiro way xajka oo qofka xaajiga ah wixii la faray uu la imaaday, wixii laga reebayna ka reebtoomay, baarinimuu sameeyey, jidka buu ku toosnaaday. Hada huwa almacna alxaj almabruur. Qaar waxayba yidhaheen xaj mabruur inuu yahay waxaa lagu ogaanayaa qofka markaas xajiya waa inay siiradiisa wax iska bedelaan oo sidii hore u ahaa inuu ka wanaagsanaado. Waa dhici karaysa inay noqoto, laakiin xaj mabruura waxaa loola jeedaa qofka baarinimo sameeyey oo alxaj, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaal. Nabigu wuxuu leeyay sal allau alay wasalam: khuduu canii manaasikakum lacalakum laa talqawnii bacda hada alcaam. Wax sunnadii nabiga ninkii raacay oo wuxuu nabiga samaynayay sameeyey oo xajkii siduu nabiga uula imaaday uula imaaday oo wixiis nabiga dadka ka reebay ka reebtoomay, hada huwa alxaj almabruur. Marka xajka mabruurkaa fadligu uu leeyahay muxuu yahay? Uma qaala raximah llahu tacaala alimaam Albukhaari: xadahanaa Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaah, Cabdulcaziiz ibn Cabdillaahi Aluweysi wey, Abulqaasim Almadani. Qaala xadahanaa Ibraahim bna Sacd, Ibraahim bna Sacd ibn Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri. Ayb, can Zuhri, isaga isla Zuhrin wey, can Saciid ibn Musayab, yani sida mashhuurka Musayab weye, laakiin waa diidi jiray Ibnu Musayib Saciid, Musayib iyo waxaasoo kale ayuu dhihi jiray. Saciid ibn Musayib, sayid ataabiciin, Saciid ibn Musayib ibn Xasan Almakhzuumi. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu anahu qaal: su'ila annabiyu, nabiga alla ayaa la weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, ayu lacmaali afdal, camal qofka sameeyey maxaa u fadli badan? Qaala calayhi waalihi salaatu wasalaam, wuxuu ku jawaabay: iimaanu billaahi wa rasuulih. Dee qofkaadaas leenkaba soo gelin wax jiraba ma ahin. Marka inuu islaamnimadii soo galo oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeya, camalka ugu fadliga badan oo qofka oo naarta ka korinaya kaas weeyey, camal oo dhankan ugu fadli badan. Qiila waxaa la yidhi aayaddii, qiila waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala: jihaadun fii sabiili illah. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, tu'minuuna biallahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Sidaas wey, jihaadun fii sabiili illah kaasaa ku xiga. Qiila waxaa la yidhi: uma maada, jihaadka maxaa ku xiga marka, rasuulka allow? Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: xajun mabruur, xaj lagu baarinimo falay. Marka nabiga xaj keligiis kuma daaynin, xaj lagu baarinimo falayo, wixii lagaa reebay aad ka dheeraatay, wixii lagu faray aada la imaaday, jidka sunnada nabiga aad ku raacday, xajkaas ayaa ku xiguu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Liannahu xaj almabruur waxaa man xaja waxaa weeye rajaca ka yowma waladatum, arrin sahlan ma ahin. Xajun mabruur baa ku xiguu yidhi. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabduraxmaan ibn Mubaarak, maro badan baan soo maraynay, Alcayshi, qaala xadahanaa Khaalidun, Khaalid bn Cabdillaahi Adaxaan wey, Khaalid ibn Cabdillaahi Adaxaan, qaala akhbaranaa Xabiib bn Abi Camra, Xabiib bn Abi Camrata Alximaani, waxaa weeye waxaa lagu tiriyaa dabaqadii saadisadii. Can Caaisha binti Dalxa, Dalxata ibni Cubaydillaahi baa dhalay gabadhan, waa taabiciyad jaliilada. Umulmuminiin Caaisha iyo ummahaat lmuminiin baa aad xadiidka ugu warisaa. Dalxat ibni Cubaydillah, Abuubakarna hadday ilmaadeer bay ahaayeen, iska jir, taymiyiin wey. Can Caaishata binti Dalxa, Dalxata bni Cubaydillaah, axad almashhuudi lahum biljanna, can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha annaha qaalat, in ay tiri um lmu'miniin: yaa rasuula Allah, alla rasuulkiisiiyow, nara aljihaada, naraa waxaan arkaynaa, aljihaada afdal alcamali, jihaadka inuu camal walba u fadli badan yahan aragnaa, jihaad fii sabiili illah. Lanna hadda xadiidka ayadda Qur-aanka waa sida: tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum waanfusikum. Camal maxaa u fadli badan? Aliimaanu billahi. Uma maada? Qaala: jihaadun fii sabiili illah. Islaamnimadii marka lasoo gala waxaa weye dirwata sanaam alislaam inuu yahay oo afdal alacmaal inuu yahay ayaan aragnaa. Ayb, waa arataan kadibna macnaha waan rumaynay wey arrintaasaan ictiqaadsannahay. Nara aljihaada, waxaan arkaynaa oon ictiqaadsanay oon ictiqaadanay, afdal alcamal, aljihaada afdal alcamali, camalkan ugu fadli badan inuu yahay. Ee afalaa nujaahid, miyaanan jihaadayn annaga haween haddaannahay? Miyaan jihaadayn oon jihaadka ka qayb galaynin? Ummahaat almuminiin way jihaadayeen, shaki ma leh. Ummahaat almuminiin maha nisaa asaxaaba. Yacni markaad taariikhda akhrinaysa, Bader iyo Bader maaha, Uxud iyo maxaa la yidhahaa, Axzaab iyo bal safarihii nabiga uu baxayey, qaar badan oo nisaa saxaaba oo baxayeen way jireen, laakiin nimankoodii ay la socdeenoo khidmo iyo wax saasoo kale unbay galayeeni, dagaal kale ma ayn galaynin. Umulmuminiin waxay leedahay: maan dagaalana oon jihaadka galna oon ka qayb galna meesha arrinta. Nara aljihaada afdal alcamal inuu yahay, afalaa nujaahidu, miyaanan jihaadaynin? Qaala calayhi waaalihi asalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: laa buu yidhi, maya. Yacni jihaad idinkuma lihin, waajib idinkuma ahin, mana jihaadaysaan. Lakunna, laakinna baa idin qornaa malayna dhammaantiin masi lakunna wax u xarakaysanta ma jirtaan. Sidaas aktaru riwaayaat waa sidaas buu leeyahay xaafid. Mucdamu riwaayaat waxaa weeye lakuna afdal aljihaadi, afdal aljihaad ama afdal aljihaadi ama laakina afdal aljihaadi. Hal riwaayad buu riwaayaadka u tiiriyey xaafid raximah llah. Marka wuxuu leeyahay xadiidka riwaayaadka ruwaadda mucdamkooda lakunna ayay wariyeen. Lakunna wuxuu idin yahay afdal aljihaadi, jihaadkan ugu fadli badan wuxuu idin yahay Xajun mabruur, xaj aad samaysaan waddadii liin mariyey, wixii liinka reebay ka reebtoontaan, kaasaa jihaadka ugu fadliga badan idiin ah. Marka xajka axaduljihaadayn inuu ahayna waan soo marnay. Nabigana wuxuu leeyahay haddaad tihiin haweenkii, camalka aad samaysaan oo jihaadka idiin noqonaya waa xajka, laakiin xajka waa inuu noqdo shardiga mabruur inuu noqdo ayaa maaragtay afdal aljihaad idiin ah. Haddaad tiraha laakina afdal aljihaadi alxaj xajun mabruur, laa ba'sa iyadana, laakiin macnaha kale ayaa ka waasacsan oo ka macquulsan. Wuxuu idin yahay haweenka haddaad tihiin jihaadka kan ugu fadli badan xajun mabruur. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaanaa Aadamu, Aadam bn Abi Iyaas, mashaayikhda weyneydo Bukhaari wey, soo ogaanay. Aadam bn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan, qaala xadaanaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj ibn Alwardi, Abu Bastaam Alcataki, qaala xadaanaa Sayaarun, Sayaar Alcambari Alwaasidi, waxaa weeye Abulxakam Sayaar, anahu qaala samictu Abaa Xaazimin qaala, asagoo libaan maqlay, anahu qaala inuu yihi samictu Abaa Hurayra. Abu Xaazim can Abi Hurayra mar haddaad arata, Salmaan Alashjaci weeye, mawlaa Caza ayaa la yidhahaa. Abu Xaasimkii ma ahin oon in badan soo marayno Sahl ibn Sacd ka warinaya xadiidka. Abu Sahlkii, Abu Xaasimkii Sahl ibn Sacd ka warinaya muxuu ahay magaciisa? Salamata ibni Dinaar ayuu ahay, taabici sagiir weye. Ninkaas kama warinin Abu Hurayra. Abu Hurayra Abu Xaazim ka warinaya mar haddaad arata, waxaa weeye Abu Xaazim Salmaan Alashjaci mawlaa Caza weye. Samictu Abaa Hurayra, samictu Abaa Xaazim, Sayaar baa wuxuu leeyahy samictu Abaa Xaazim Salmaan Alashjaci qaala anahu qaala, asagoo li baan maqlay buu yidhi, samictu Abaa Hurayra, Abu Hurayra ayaan maqlay, radia allaahu canhu, asagoo le samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu: man xaja lilah, ninkii Alla dartiis u xajiya, dan kale uma xajinin, macno kale kuma jiro, dalxiisna kama aha, shisheekana kama ahin, xaaji hebeldoonna ma ahin, waxaa Ilaahay dartiis qofkii uu xajiya, man xaja lilah, Alla dartiis qofkii uu xajiya, falam yarfuth, rafathna aan samaynin. Ayadda Qur-aanka waxay ku bilowday faman farada fiihina alxaja falaa rafatha. Rafadka marka kulamaa lahu tadakhulun fi nnisaa wey, ama maaragtay jamaaca noqday ama muqadimaadkiisii iyo wixii lamid ah, rafath aan samaynin, walam yafsuq, fisqina aan samaynin, xajka wax sharciga khilaafsan xajka dhexdiisa aan ku samaynin, ama waxyaabihii muxaramaat alixraamka khaaska ah ha noqdeena ama muxaramaadka kale ha noqdeena, wax fisqina ma samaynin, maxaa la yidhaha, rafadna ma samaynin. Rajaca, waa soo noqonaya, ka yowmi waladathu ummuhu ama ka yowma waladathu ummuhu, liannahu duruufta caynkaana markii loo idaafeeyey jumlo ficilkeedu uu maadi yahay inaan la icraabin baa wanaagsan, soo maha? Waman banaa falan yufanada. Rajaca waa soo noqdaa, ka yowmi haddaa tiraha sax waye, ka yowma haddaa tirahana sax waye, ka yowma waladathu ummuhu, maalinka ay hooyadii dhashay siduu dembi ka ahay, anaa asagoon wax dembi lahayn ayaad soo noqonaa. Qofkii Ilaahay arrintaas waafajiya, rafad iyo fisqiya waxba aan samaynin, khalad aan gelin, waxaa weeye walaa jidaala fi lxaj ay lafteeda waa ku jirtahay. Marka walaa jidaala meesha ayadda saddexda waa isla socdeen, muxuu ugu reebay? Xadiidka kuma jirni, lianna ayadda faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Dooda moogtahay waxaa dhici karaysa mar qaarkood inay dood sharci tahay, maxaa la yidhaha masaa'il diini oo loo baahan yahay inuu qofka ka hadlaya dhici karaysi, mise waxaa waye maadaama min baabi maa yuclam weeye oo shayga haddiiba la ogyahay, ilan ayadii baa ka hadashay, waa la iskaga gaabsadaa oo intaa unbuu nabigu u gaabsaday. Labada waa dhici karaysa, allahu aclam. Rajaca ka yowma waladathu ummuhu, maalintii hooyadii dhashay asoo lamid ah ayuu xajka ka soo noqon. Baabu fardi mawaaqiiti alxaji waalcumra, fardin waajibin xajka miiqaadkiisa iyo cumrada miiqaadkeeda oo la taxdiidiyey oo la waajibiya wixii ku imaaday ayuu baab yahay. Xadiidkan markii uu soo noqon doonaa, xataa ruwaadda hadday iskhilaafsan yihiin, Ibn Cabaas, Ibni Cumar iyo ay wariyaan ayagoo iskhilaaf, lakiin xadiidka asagoo soo noqday baan arki doonaa.
Waa un asaaniidan baan iska dulmari doonaa inta badan, liannahu xadiidka asagan buu noqon doonaa. Imaam Albukhaarina waad ogaateenoo inta masalo laga faa'iidaysanaya, mas'alo walba baab uu caqidaya xadiidka. Markuu inuu maaragtay daalibulcilmiga inuu baraarujiyu doonayo biisnaadin aakhara inuu ku keeno, inuu u badan yahay sanadka hore ma sanad kale inuu ku keeno. Mawaaqiit alxajka marka iyo cumrada, miiqaadka zamaanina waa noqdaa, makaanina waa noqdaa. Miiqaadka zamaaniga waa kan Ilaahay Qur-aanka ku sheega, maxaa weeye? Alxaju ashhurun macluumaat, oo Dilqacda, Shawaal iyo Dilqacda iyo maarata 10 min Dilxija. Ayb, waa miiqaadkii zamaaniga ahaa. Miiqaadka makaaniga waa hadda meeshaan wuxuu ka hadlaya. Miiqaadkaas ma farad baa oo miiqaadkaas hortiisa lama xihan karo oo salaad waqtigeeda aan la gaarin buu la mid yahay, mase ka hor in la xirto waa bannaan tahay? Imaam Albukhaari haddaad fiiriso maylkiisa siduu ku socdo, miiqaadka ka hor inaan la xiranin weye, sidaasuu maylkiisa yahay oo isku socdaa. Inkastoo ay a'imo badan soo naqliyeen ijmaac calaa annahu yajuusu in maarata lasoo xirta qabla almiiqaat, in lasoo xirta inay bannaan tahay, aimo badan ijmaac soo naqliyeen, sidii Ibnulmundir iyo Khataabi iyo maxaa la yidhaha raggii ka dambeeyey oo aimada ahayna, Nawawi iyo Ibnu Qudaami iyo ay soo naqliyeen arrintan, ijmaac ay kusoo naqliyeen, wax badan oo khilaaf ah asan noqonin. Walow haddaad fiiriso meelo qaarkood oo saxaabada qaar yaro inkireen aan arkayna, laakiin ma ansixin lama dhihin. Si kastaba Imaam Albukhaari waxaad moodaa inuu maylkiisa yahay in miiqaadka ka hor aan la xirinin, oo miiqaadka meesha nabiga uu qabtiyo meeshaasaa laga xirina uu yiri inay tahay. Waan arki doonaa ka hora ma xirinayo, xataa baab uu caqidi doonaa. Baabu fardi mawaaqiiti alxaji waalcumra, xajka iyo cumradii miiqaadkoodii oo makaaniga ahayba wuxuu ka hadlay meesha laga xirinay. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa Malik bnu Anasin, Malik bnu Ismaaciil, Malik bnu Ismaaciil Abu Khasaan Alnahdi Almasmaci, waxaa way dabaqada taasicadi wey, kibaar mashaayikh Albukhaari wey. Qaala xadaanaa Zuhayrun Abu Khaythama Zuhayr bnu Mucaawiya qaala xadaanii Zayd bnu Jubayr. Zayd bnu Jubayrka waa daa'i. Wuxuu leeyahy Imaam Xaafid Ibn Xajar: laysa lahu fi saxiixi Albukhaari gayra hada alxadiid. Laakiin Jubayr ibn Zayd baan arki doonaa, ha ku khaldinkaas isaga sidaasuu ku leeyahay oo meel kale ku imaani doonta. Zayd ibnu Jubayrkan waxaa weeye Bukhaari halkan buu ku leeyahay, waana daa'i halkan xadiidka bes ah. Zayd ibnu Jubayr annahu ataa Cabdullaahi bna Cumara, Zaydkan wuxuu u imaaday Cabdullaahi bna Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhuma fii manzilihi, gurigiisuu ugu imaaday uu deganay. Guriga macnaha xaafadii uu deganay ma ahayn, gurigii uu teendhadii uu deganaayo xajka ayuu ugu imaaday fii manzilihi. Walahu fustaadun wa saraadiqu. Waa dhici karaysa inuu gurigiisa yahay, xataa meeshan gurigiisi buu ugu imaaday meel uu deganaayo. Almuhim, fustaad teendhaa u dhisneed. Fustaadka asal ahaan waxaa loo isticmaalaa teendhada tiirkeeda, camuudka oo tiirka teendhada dhexda ayaa qaaliban loo isticmaalaa, laakiin teendhada dhanna waa loo isticmaala, waa lagu idlaaqaa. Fustaad buu lahay iyo wa suraadiqu. Suraadiq macnaha diir wareegsan oo meesha ku wareegsan teendhadii iyo wax ku wareegsan diirka. Haddii safar yahay dee waxunbuu ku yaro wareeji, haddii aad safar laheenna markaas gurigiisa joogina waaba meel u wareegsan, gurigiisa banaankiisa teendho ugu dhisneed. Marka fasa'altuhu, waan weydiiyey buu yidhi, min ayna yajuusu an actamira, xaggee inaan ka cumraysta bannaan oon ka cumraysana? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: faradahaa rasuulu llah, miiqaadkii waye, rasuulka Alla waa waajibiyey sala allahu alay wasalam liahli Najdin, dadka Najdi iyo jihadeeda ka imaanayiin, Qarnan, meesha Qarnulmanaasil la yidhaah ayaas nabiga u waajibiyey. Hadda sayl bay yidhahaan dadka dhulkaas aafaaqdaas joogo. Marka Qarnulmanaasil waa meeshaas, waa jid oo dariiq qadiim ahoo Daa'if awal loo isticmaali jiray, walow beryahan buur dhexdeed dowladda ay jid ka samaysay. Marka qarniga waa meeshaas, jidkaas way. Ahlu sharqi, ahlu maarata ahlu Najdi dadka ka imaada Qarnulmanaasilkaas. Qarnu Thacaalib ha u malaynin, Qarnu Thacaalib Xadiidka kale ayaa isku arkaysaa nabiga sal alla alay slam markii ree Maka soo dhagaxyeeyeen oy soo dhibeen calayhi waalihi asalaatu wassalaam, ma ays arkin buu yidhi ilaa wa ana fii qarni thacaalib, anoo jooga ma ahayn. Qarnu thacaalibkaas marka waa meel uun buurahan Mina madaxa soo saaranay, sidaas ayay culammadu ku tilmaameen, sidii maaragtay saaxibu taariikhi Maka iyo dadka ay soo naqliyeen. Marka qarnu thacaalib iyo qarnu manaazil ay iskaga kaa darmi weligaa. Qarnu lmanaazil reer Najdi meeshaasuu nabigu u xadeeyey jihadaas dadkii imaadi. Waliahli lmadiina, ahlu madiinana wuxuu nabigu u xadeeyey oo u farad yeelay Dalxulayfa, meeshaa la yihahda Dalxulayfa. Dulxulayfa Abyaar Calina way ku qoranta. Maxay tahay Abyaar Calidaas? Ma aqaana. Waxaa aada u faaftay Caligaas inuu ahaay Cali bni Dinaar, nin la dhihi jiro Daarfoor suldaan ka ahaay oo dagaalkii ka qayb qaatay, dagaaladii xataa Cumar Almukhtaar iyo dagaaladoodii isticmaarka aad ula dagaalamay, oo marka dambe shahiidnimo meesha lagu dilay, inuu ceelashaan qoday oo Abyaar Cali meesha ay tahay. Arrintaana aad u faafsan oo meelo badan iyo wax badan lagu qoray. Arrintaasna waa dhici kartaa ninkan inuu ceelashaan wax ka cusboonayo, dadkii u ooman intuu u imaadiyo oo ceelasha wax ka qoday, waa dhici karaysaa. Laakiin abadan, hey haata hey haata, xaafid baali ceel baa ku yaal oo Bi'r Cali loo yaqaan. Ayib, umata hada Sultaan Daarfoor Cali bni Dinaar oo sultaan Daarfoor ahay, waxaas joogay, waxaas Daarfoor xukumayay 1898-dii ilaa 1916-kii. Waktigaasaa la dilo, isku sheegay dagaalkaas. Arrintan aad ay mashhuur u tahay, xataa anuu sidaasaan ictiqaadsanahay ilaa aan ka dul istaaga xaafid ooley wa fiiha bi'run yuqaalu lahu Bi'ru Cali. Marka arrintaas marka meeshaasay ku burburtay, soo ma arkaysa? Haddii Cali ibni Dinaar oo suldaan Daarfoor uu ceelashaan xujayda ooman intuu u imaaday ceelasha u faagay oo u qoday, waa mas'ala, laakiin hayhaata hayhaata. Marka khuraafaad bay qaar soo naqliyeen buu leeyahay Cali inuu Ciraaq inuu Cali kula dagaalamay, jin kula dagaalamay waxaas. Waa dad baa sheegeen jin Cali goormuu la dagaalamay, aan ogaan meeshuu kula dagaalamay, maanan maqlin. Almuhim, waliahli lmadiinati Dalxulayfa. Dalxulayfa de waa Madiina agteeda, reer Madiina meesha joogoo garanayeen. Waliahli Shaami, Shaam ahalkeedana nabigu wuxuu u farad yeelay Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaah. Juxfa Raabuq meel la yidhaah. Waxaa cajiiba Raabuqdan waxaan u malaynayo hadda laga soo cumraysanayo ama laga soo xajinayo dad badan oo aadayn dadka miiqaadka soo dhaafay in ay maaragtay wax mar dhow magac baxay ah. Laakiin xaafid wuxuu leeyahay ahlu Masar hadda meel Raabuq leer ay ka xirtaan buu leeyahay. Xaafid goormu ahay? Waxaa waye 850 iyo something kaba dhintay xaafid, 52-dii hijraday ahayd. Marka Raabuq tan iyo waqtigaas ay jirtay. Juxfa waa un qaryo hor oo qadiim ay ahayd oo daadadii waxaas mareen, adi camaaliqadii waxaas Ilaahay ku halaagay, waxaasaa la sheegaa. Marka halkaas Mahyacna waa la yidhaahaa, Raabuq waa meeshaas, Juxfa waa isla meesha. Waliahli lmadiinati Dalxulayfa, waliahli Shaam Aljuxfa. Baabu qowli illaahi tacaala: watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa. War sahay qaata oo xajka u sahay qaata. Zaad sahay la qaato waxa ugu khayr badan, fa ina khayra zaadi ataqwa, midka ku ilaaliya oo qofka su'aalaha iyo dadka inaas dhiba ama su'aasho ka ilaaliya, wejigiisa ka ilaaliya ayaa u khayr badan. Alla kacabsiinadina dee waa zaaday u baahanta, soo maha? Ilahay wuxuu ka dabageyay: wattaquuni yaa ulil albaab. Marka zaadkii kalena oo taqwadii zaad way. Tasawad min addunya, sidaas waxnaha, fa inaka raaxilun. Marka taa kalena waa iska soo geli karaysaa, laakiin asalka xadiidka macnihiisa ayaa kuu fasiri doono oo ku tusin doono. Asalka waxay ayadda kusoo degtay, laakiin macnaha kale waa xambaaraysaa Qur-aanka macaanidiisa. Arrintoos sababtoo ay ayadda markaas kusoo degto waa ka macno ballaaran yahay oo macnihii kalena waa lagu ishaarayeen. Sahay la qaato waxa uu khayr badan Ilaahay cabsidiisa haddaa tiraa, waa arrin sax ah oo macno wanaagsan ah, laakiin asalka sidaas ayay ahayd midka ku ilaaliya. Uma qaala raximah llahu tacaala alimaamu Albukhaari: xadahanaa Yaxya bnu Bishrin, Yaxya bnu Bishrin Albalkhi Abu Zakariya, Qaala xadahanaa Shabaabata bni Siwaar Alfizaari can Warqaa Alyashkuri, Warqaa ibni Camr Alyashkuri ama Cumar Alyashkuri, can Camr bni Dinaar. Camr bni Dinaar waxaa weeye Aljumaxi Alahram, waan soo ogaanay. Can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas, Abu Cabdillaahi, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal: kaana ahlu lyaman. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy, reer Yaman waxay ahaayeen yaxujuuna kuwii soo xajiyaan, walaa yatasawaduuna, mana soo sahay qaadan jirin, sahay ma soo qaadanayiin, bal waxay dhihi jireen: beytka Ilaahay maan xajinayna oo haddana sahay qaadanayna, Ilaahana irsaaqay. Marka waa tawakul waxoogaa khalad ku jiro. Marka way soo xajin jireen, sahayna ma soo qaadan jirin. Wayaquuluuna, waxayna dhihi jireen: naxnu almutawakiluun, annaga Ilaahay baan tala saaranaynaa, marka sahay ma qaadanayna. Fa idaa qadimuu Maka, hadday soo galaan Maka, sa'aluu nnaasa. Haddii haddaaba tawakul samaysi, hadda iska joogteedi, marka dadki maxaa wax u su-aalani? Sa'aluu nnaasa, dadkay wax su-aalan jireenoo dee qofka gaajo kuma joogi kari xoogaa xaaladda markay ku adkaato, dadkay wax nasiya dhihi jireen. Fa anzala Allahu tacaala, Allah wuxuu soo dejiyey: watasawaduu, war sahay qaata oo xajka sahay u soo qaata. Ganacsiga xataa laguu fasaxay markaas xaaji tahay. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Marka soo sahay qaata. Fa ina khayra zaadi, zaad waxa uu khayr badan attaqwaa. Marka labada dhinacba ku fasir. Rawaahu Ibnu Cuyayna can Camrin, Sufyaan Ibnu Cuyayna ayaa wariyey Camr bni Dinaar, Camrka hadda soo wariyo Warqa uu ka wari way, can Cikrima mursalan. Marka dariiqaas Ibnu Cuyayna soo mursal oo xadiidka wariyay, Ibnu Cabaas muusan sheegin, sidaas uu leeyahy. Baabu muhalli ahli Makkata lilxaji waalcumra. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.